Dad ma aragtid Soomaaliya shaqadaadii halkaasa ku daashay. Maanta samcaddaa ku dhex leedahay Soomaali iyo wanaagga ku dhex leedahay sida lagu jecel yahay waxaad dareemaysaa markaad timaadid kaale, markaasaa is ogaanaysaa halka magacaagu gaarsiisan yahay, qofkaa tahay, markaasaa runtii markaasaa is ogaanaysaa.
Haa, hadda
Hadda waxaa is leedahay cadow baa leedahay, waxaa is leedahay dadaa ku neceb, waxaan commentiga ka qaylqayliya, waxa meelaha dhiga hadalkii dadka buko dhan waa ogaanba. Kolkaa imika ani aan Jigjiga imid, markaan Yurub joogo waxaa islaa dadka dhan waa isku wada bukaan, qabiil qabiil iyo balaayo. Markaan Jigjiga dhex timaadid, wallaahi waxaa arkaysaa afar qof oo internetka ku jira bas inay xanuunsanayaanba. Ani hadda xanuunkaba xaggaas iyo cadceed ka dhac, markaa cadceeddu markaa xaggan u dhac usii dhacaysan saa u eego, maqribku markuu iisoo dhow yahay waxaan xasuustaa kuwa xaggan ka caytama, kuwa internetka ka caytama xasuustaa, family dhiiqo iyo familiga daba ka sheekaynta iyo waxaas dadkaasaan iska xasuustaa. Waaba afar qof halkaa ku dhin meeshan markaad timaadid, Dirya, Daarood iyo Hawii iyo Digil iyo Mirifle iyo Soomaali ma kale le, waa lagu dad wada dhaqmaya, iswada jecel, siyaasad ka dhaxayso, maasha Allah, caanaha iyo biyaha iyo dabka kala qaadana. Afar qof oo halkan oo cudur ku dhaco oo la habaarayo, waaba la habaaraaba intaasna. Marka innagana markaan xaggaa joogno ee lifeka ku jirno, waxaa u haysanaa dowladdii iyo dadkiiba inay sida afartaa qof yihiin. Marka wallaahi dadku sida afartaa qof ee xanuunsanaya maaha, way caafimaad qabaan. Markaasaa ogaanaysaa inaad dad beeratay oo dad leedahay oo dal leedahay oo lagu jecel yahay. Deegaanadan kaale, airportka Addis Ababa markaa kasoo dego, qofku horreeya Soomaaliya arko, saas kugu soo dhagaya, saas kugu soo boodaya, saas waqti kula qaadanaya, uu ka sheekeynaya halkaa farxadda uu qabo iyo sida uu ku jecel yahay. Marka adaa arki doona, indhaha ku arkayaan ku faanine, soo bax.
Maya, ani Africa waa imaanayaa summerka insha Allah. Dalxiis dee ani weligeyba summer kasta waa soo bixi jira, ma ogtahay? Nairobi iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo ya.
Waagaad soo bixi jirtay GB baad ahayd, kaale hadda cidna kuma aqoon waagaas, kaale imika bookaas.
No abo Weligeyba GB ma noqona, dhegeyso. Aniga dee dadka magaalada ayagoo sidoodu saas wejigooda ku dhex socda maahi. Gaari yaroo madowna waa ku socdaa, indhashareer reerna waa xiranaya. Ka sheekay magaalada dadka si uga adeeganayaan uga adeeganaya.
Gaariga ka waran gaariga Gaarigaa lagaa dhex urina, ka waran kaale adi.
Yeah.
Gaariga lagaa dhex urin baa kuri, daaqadaha ku xira lagu leeyahay bis waxaa ku jirta xaggan fartaa ku jirta.
Ninka oo shufeerka sheeg sheegay markaas waa la bedelaya, ruufyaan uu noqonay.
Codkaaga laga dhex maqlaa saddex guri, saddex guri, guriga saddexaad qof ku jira codkaaga maqlaa uu soo booda.
Bisla hadda maxaa isku ognahay?
Wallaahi waxaan ku oran lahaa guuleyso, gamekaagiina uu soo dhow yahay. Insha Allah inaad badinaysa ayaan rajeynayaa oo aad u jeclahay. Haddii aad badin weydana oo gabadhaa kala badisana iyadana maasha Allah, laba gabdhood oo aniga ii siman oo Soomaalinimo igu siman oo walaalnimo igu siman baa tihiin. Marka laga reebo adigii aniga waxaa inaga dhexeeya dad dee waqti wada qaatay, maanta xaq badan iskula baa nahay. Laakiin waxaa idin leeyahay, maadaama laba gabdhood tihiin oo aniga ii siman xagga gabarnimada oo qabiilna maanta aan u fiirinaynin, gamekiina waan sugaynaa. Tii badisaa waa bahdayada, waanad guuleysan insha Allah. Haddaad guuleysan weydana gabdhaha kale unbaa guuleysan, waa gabar walaashaya. Haddaad guuleysatana adi unbaa guuleysan oo walaasheed unbaa tahay. Laakiin waan sugaynaa qof walbana taageerada uu hayo Luusiina, taageerayaasheeduna insha Allah inay iska diyaar garoobaan, adigana taageerayaashaadu inay diyaar garoobaan, ciddii faamil ahaan iyo maanta si kale kugu dheelaysaana in iyaduna idiin diyaar garowdo unbaan rajeynayaa insha Allah oo aan doonayaa. Marka marnaba marar badan baa
Adiga sidaa u fiican tahay, aa u fiican tahay, aa u fiican tahay, lahasta mida horta wax dhan saas saasaa ku dhaw waa walaaqi wixii dhan xaaraa marine. War meesha inta kaaga soo dhex baxo, wallahi bilaa tala gafuurka saa feer kugu dhufta iga haysa, wallahi bilaa tala sidaa u fiican tahay caawa dhan u fiicnad u fiicnad wixii dhanba waxaaba ka dhigta saas iskugu qastabo. Madax xanuun ka qaado bisla markaa arka aan, wallahi bilaa tala madaxa biigu xanuuna wiilkan.
Awlaad maqrib iyo maqjib dadkaas aan ii kala hayn Soomaali waa.
Jacayl warka isii, may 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 waa iloobay, ma ex jacayl oo.
I dhegeyso.
Waa is ilooboyaa mar walbo, war isii.
Gamekaagaas insha Allah waad guuleysanaysaa. Weliba Jidwaaq si gaar ah bay u sugayaan gamekaaga, kuna garab istaagayaan. Wixii kale maanta asxaabnimo iyo walaalnimo kuusoo garab istaagaya waa gooni iyadana, Waan u mahad celinaynaa qof walba. Wixii maanta adiguna dee reer baad ka dhalatay, wixii maanta faamil ahaanta iyo xaggaaga kaaga soo garab istaagayeen, iyagana waan soo dhaweeynaa. Iyagana waa daba farxadeena una waa dadkeenii. Kii iman waayana waa dadkeenii un, maaha qof xumaan loo hayo. Laakiin anigu anoo ku hadlaya afka beesha weyn ee Jidwaaq, oo ku hadlaya afka Absamo aha idhaahdee, oo ku hadlaya afka Kuumada oo Kablalax ku hadlaya, haddaan af qabiil ku hadlo, waa lagu garab taagan yahay insha Allah. Guul iyo guuldarana dadku labadaba waan u abuuranahay. Ilaahay baa adduunka inoo soo taagay, laakiin garabkaaga waan taagannahay goor iyo gardarraba.
Waa idinka filay.
Weliba garab istaagaagu xaq weeyaan. Garab istaagaagu ma aha mid forfania, waa mid xaq ah weeyaan. Gaar ahaan aniga dadkaa ka dhashay ayagoon kala reereeb lahayn, waa mid xaq ah in lagu garab istaaga.
Haa, waa iga halaysan yahay abaayo. Shalay iyo maanta wuu iga halaysan yahay, ma fahanteen? Shalay iyo maanta asbuucan dhan wuu iga halaysnaa. Guys, shaashada gargaraaca, dabka saara. Maasha Allah tabaaraka Allah, arrintaas waa arrin aan kaa filanaya Bislow, ma fahanta xildhibaan? Marka waxaan ku leeyahay thank you. Okiyaala igu garaacdo wallaahi bilah. Ha war isi.
Marka geemkaaga waxa ka hadhay, geemkaaga waxa ka haray waxa weeyaan waa waxaan 2 isbuuc adigu iskaba dheh. Xilliyada geemasha marka la ciyaarayana ama qof aad haysaan oo ficil xifaaltan idinka dhexeeyo, sida imika adiyo Lusin oo kale, waxaa laga yaabaa dee xifaaltan yarbo dad dhalinyaro wada ciyaarayo walaalabaatiin, laakiin wuxuu keenaa waxyaalo badan buu keenaa. Kow, inaad qabiilkaaga intay kusoo garab istaagi waayaan ama shakhsiyaad aad doonaysa inay ku ciyaaraan inay iman waayaan oo hadalkaaga ka dhaco. Labo, qof asxaabtaada ahaa oo ku oranaya waan ku garab taaganahay inuu maalinkaa kasoo muuqan waayo ood xumaan u qaado. Waxyaalo badan buu geemkan oo kale keenaa. Cumaamadyada iyo geemka iyo arrimahan oo kale waxay keenaan waxyaalo badan bay keenaan. Anu waxaan laakiin ku oran lahaa, sida hadda soomaalinimada ama asxaabta ama cid kasta aa u jeceshahay, haddii maalinka aad guulaysato iyo haddaad guuldaraysato labadaba sida hadda kuu yihiin ha ku wada ahaadaan, ayagoo kuu kala soocan oo qofka soo garab istaagay maanta boos gaara uu kugu jiro, ka kalena uu boos gaara kugu jiro, haddana adigu si guud ha kugu wada sinaadaan. Yayna kuu kala qaadqaadmin, iyuna hadalla kaagaga dhicin. Laakiin insha Allah anu waxaan rajeynayaa dad badan baa hadda isleh fartu malaha waxa weeyaan hadday noqoto haska xagga asxaabtooda ku yar tahay, gabar qabiilyana ma aha, garab istaag badan ma haysato. Aniga halkan tolka way maqlayaan, asxaabteeda way maqlayaan, hadda waxay soo wada qorayaan dhammaan waanu garab taagannahay annagoon kala reereeb lahayn. Insha Allah sida hadda usoo qoraysaan inaad habeenka uga soo muuqataan shaashadaha ayaan insha Allah idinka sugayaa. Haddaan nahay team, team Bisle ama family Bisle ama waxa weeyaan si guudba anigoon kala reereebin aan Soomaali ula wada hadlo, hala soo xadira habeenka insha Allah. Adiguna farxaddan iyo jawigan aad ku jirtid yaan marna una kaa liicin. Intaasaa kugula talinaya.
Maasha Allah tabaaraka Allah xildhibaane, thank you. Ookiyaalaha maxaa waa ismalsiibay mo?
Daahir Cali soo GB noqda xaggan maraya.
Who is Daara Calisow?
Qacdaan ma eleeganaysa.
Maxaa adiga markii igu soo sheegaysaa who is Daara Calisow? Ma Daara Calisow waxa la dhaha garanaya aniga? Maxaa kaa khaldaniyo? Qacaa rabtaa walaa qacaa u xistay waa u xiisa ma dhino qac qac ma u xiisno ya.
Haye haye, ma taqaanid waxa weeyaan adigu qacdi iyo waxaas imika inaga yareeyo way dhamaatay hawshaasi. GB buu noqday bay leeyihiinoo waxba maxkamaddii
Caafimaad ma jiro meeshaan. Waraa Bislax makuu sheega akaa seexdo.
Maxkamaddii dabadii iyo balaada ka sheekeynaysa ma la xiro horta?
Ma aqaaniye abow. Fiiri inta ookiyaalo weyn iisoo gashatay oo ku fahansanay ani kow dheh.
Haye.
Habeen wanaagsan, anigu iska xirayaa lifeka, macsalaamo.
Okay, dhimale waan ka baxnaba arrinkaas. Sidaada kale waa okay soo ma?
Alxamdulilah.
Haye. GB walba ma isaga maxaa naga gala anaga?
May dhib ma lahan insha Allahi. Good night.
Waa idin salaamaya guys, reer comment idinkane. Hay saaxiib, ku salaamaya.
Ayowna insha Allah guul baa ku leeyahay.
Hay hay.
Garabkaagan taaganahay.
Okay, thank you.
Ayowna guuleyso.